Caasimadda anagu saan uga saari karaa anugu numa dawlad baanu yaadan waa la istaataabanaya haddidina baan doo leenahay. Waxaa leeyahay maxaa ninba meesha bugtaa isagii belbeshaayey. Muxuu yidhi ninkii eeg boolisku markay maaragtay tuugta ay baadhayaan dad maqaaxi fadhiya kusoo cararaanoo dabeedna tuugga isagunba orda ee ka tuuggahay isagunba orda. Annagu kelmad haddii aanu nidhaahno oo ninkii wax isku oga uu ordo.
Marayaan hadda ururkiina Ogaal waad kacsanaan badan ayaa jirta sida miidiyaha laga arkayo. Arrintaas halkii ku dambeysay, maxaase idin qorshaysan hadda?
De maxaa noo qorshaysan? Annaga waad og tahay oo wareeyey ayaynu anagu arkaynay dad aan aqoon u lahayn sharciga ama dimuqraadiyadda ama doorashooyinka oo bulshada reer Somaliland oo emotional oo kacsan baa laga faa'iideeyey. Deedna waxa la qaranka hala raaco, danta qaranka ha loo daneeyo. Soomaalida waxay tahdaa, adeer, ninku dilay har kuuma jiidee. Nimankaasi waa niman cadowa waddadaynu is hayno. Marka horeba in laga dee tababashaysto oo dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeennu aanay uba shaqo tegin oo halkoodan iskaga gaajoodan baa yaan anigu soo jeedin lahaa.
Ururadii kale u sheegateen caasimadda oo caasimadda lahaansha aad u sheegateen, maxaa ka jira? Ururada kale martiinay ku yihiin.
Ciidana marti kuma caasimadda. Caasimadda waa looga sameeyey wataa laga wada ololeynaya, xafiisyada ku wada furan yihin, maxaa laga wada ololeynaya.
Waxaa barbarkayga fadhiya xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ogaal, Cabdikhaaliq. Cabdikhaaliq, waxaa si weyn baraha bulshada iyo miidiyaha u haystaa ninkii dhowaan ku dhintay magaalada Muqdisho lagu magacaabay Cabdinaasir ee ka shaqaynaya hawada oo u dhashay Somaliland. Arrinta dilkiisa oo siyaabo kala duwan loo turjumayo iyo miidkiisa oo la sheegay in Muqdisho laga soo saari la'ayey, bal arrintaa ka hor sadar.
Dee inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ninka Ilaahay u naxariista baan leenahay, waa u ducaynaynaa. Dee waqtigiisiibuu horta dhintay oo waana geri fool xun weeyaanu laga naxo. Faamiligiisii iyo ehelkiisii iyo qaranka guud ahaan Somaliland baan uga taxsideynayaa. Ilahay u naxariista baan leeyahay. Dee waa geeri fool xun oo laga wada naxo weeyaan. Waynu dee ka warhaynaa meesha Xamar oo dee cadowgeennaa jooga oo dhallinyarada horoo badan baa lagu laayey oo elite ah oo aqoon-yahana. Kuwii unbuu dee isaguna laynkoodii raacay. Waan maqlayayo haayo inay diideen inay meydkii soo dhiibaan. Dee waxaan anigu u filayaa un inay dee evidence bay ka baqayaan iyo in la baadho oo xogtii la helo. Dee markaa Soomaalida waxay tahdaa, adeer, ninku dilay har kuuma jiidee. Nimankaasi waa niman cadowa waddadaynu is hayno. Marka horeba in laga dee tababashaysto oo dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeennu aanay uba shaqo tegin oo halkoodan iskaga gaajoodan baa yaan anigu soo jeedin lahaa. Iminkana waxaan leeyahay dee wixii horunba wax noogu sii darteen waa cadaawadun, dee waa colaad iyo cadaawaduun iyo inaanu dee ognahay inaynan dad walaala ahayn oo aan diir iyo diinitoona inaga dhexaynin. Markaa waxyaabahaas kale.
Xisbiyada mucaaridka qaar ka mid ah xukuumadda waxay ku dhaliilayaan wiil ka dhintay iyo inamo fara badan oo hadda Xamar ka shaqeeya in xukuumadda hadda joogta iyadu sababtay in Xamar ay tagaan oo duruufii kala duwanaa oo xitaa iyadoo ka eridayba shaqadeedii markii dalkoodii dhibaatooyinkaasi haddiiba ay kaga dhaceen, maxay noqonaysaa marka?
Horta inankan sidaan warkiisa ku hayo wuxuu ahay nimadii kaawo ahaa ee ka shaqaynaya markii horeba systemka institutionka ee kaaweyn laga wareejiyey. Nin aqoon-yahana buu ahaa, nin system ka soo bartay buu ahaa. Shaqadiisaa geysay meesha iyo hay'addii u shaqaynayo halkaa u guurtay yaa geysay. Dee xaq buu lahaa inuu halkuu doonoba ka shaqeeyo oo cilmigiisaa geeyey. Anigu taa eed kama saaraya dawladda, waxa eedahoo iminka ka saaraya inkastoo dawladdu aanay dhallinyarada u roonayn oo shaqo abuur aanay samaynin oo cilmiga iyo dadka caqli dadka cilmiga leh aanay tixgelinin iyo shaqada aanay tixgelinin, laakiin maaragtay dhaliishaa weyn anigu lama qabo oo dusha kama saarayo malihidda iyadaa dee garanaysaa dee kaxaysay. Way jiraan dhalinyaro badan oo ka diiday dawladda oo markay rajo ka waayeen, shaqo abuur ka waayeen, cilmigoodii waxba ku cuni waayeen, meelo kale u baholiyoobay, ama Soomaaliya ha noqoto ama waddamada kale jaarkeena ha noqotee. Way jiraan oo kolley arrintaa waxbaa ka jiraan. Laakiin iminka arrintan taagan inankaasi nin aqoon-yahan oo shaqadan garanayo, shaqada halkaa u tegey buu ahaa. Weliba dhowaana cilmi kororsi u tegey waddanka Ingiriiska oo soo bartay oo shaqo muhiima haystay. Dee waxaa laga yaabaa inay arrintii murankii arrintan hawada sidaan xoogta ku maqlayo ayaa leeyahay frequency buu bixiyey ninkaasi qolada sida la sheegayo, deedna saasay ku khaarajeen. Dee meeshana waa meel dad qalata joogta weeyaan, meel cadaalad taalo maaha, meel dawlad joogtana maaha. Marka waxaan leenahay war waa tii horun bay ku korodhay, walba nimanka waynu haynay, dee ha laga diyaar garoobin baan leeyahay, ha la ogaado.
Arrinta siyaasadda gudaha iyo xaalka halka wax marayaan hadda ururkiina Ogaal waad kacsanaan badan ayaa jirta sida miidiyaha laga arkayo. Arrintaas halkii ku dambeysay, maxaase idin qorshaysan hadda?
De maxaa noo qorshaysan? Annaga waad og tahay oo ururada cusbaa baanu ahayn, doorashaan u soconnay, doorashada ururadaanu soo gallay, tii xisbinimadaan noo diyaar ahayd. Sharci darraanu arkaynay nidaamkan la wade ee xeerkan la dhooba eryaye ee baarlamaanka iyo guurtida wadaan.
Ee iminka la leeyahay madaxweynuhu hor yaalla, anugu sharci darraanu arkayno in annagana laku bireeyey ayaanu anagu arkaynay. Dad aan aqoon u lahayn sharciga ama dimuqraadiyadda ama doorashooyinka oo bulshada reer Somaliland oo emotional oo kacsan baa laga faa'iideeyey. Deedna waxa la qaranka hala raaco, danta qaranka ha loo daneeyo. Doorashadii madaxtooyada waabaanu oggolaannay, laakiin qodobadan ku jira xeerka ee 20%-ka iyo waxyaabaha la midkaa annagu ma ogolin. Haldheeri baanu ogolahay, saanu horeba u sheegnay, iminkana aanu sheegaynaa. 20%-kana waa kooto, kootadana sharcigu maba ogolaba, waa kooto.
Inaad ururadii kale u sheegateen caasimadda oo caasimadda lahaanshaad u sheegateen, maxaa ka jira? Ururada kale martiinay ku yihiin.
Cidina marti kuma caasimadda. Caasimadda waa loo sameeyey, wataa laga wada ololeynayo, xafiisyada ku wada furan yihin, maxaa dhahday, laga wada ololeynayo. Cidina isuma sheegan karto kelmadaha de maxaa dhahday, de waxa weeyaan political wordska ee laysku durayo ama laysku riixayo. Haddii la dido, hadidina waan dee leenahay. Eeg, wataa waa la isku gujinayaa, hadidina. Dadku waa wada Somalilanders, wada Somalilander. Cidina gobol iyo degmo isuma sheeganayso, dad wada ehela dad weeyaan. Laakiin siyaasadda waa la isku challenge garaynaya, waa la isriixaya, qofku meesha uu ka nugul yahay haddii
Marka waxaad leedahay cidna anugu caasimadda ka saari mayne, dadka caasimadda jooga ha joogaan.
Caasimadda anagu saan u saari karaa? Anugu dawlad baanu nahay yaade, waa la istaataabanaya, hadidina baan dee leenahay. Waxaa leeyahay, maxaa ninba meesha bugtaa isagii belbeshaayey. Muxuu yidhi ninkii? Eeg, boolisku markay maaragtay tuugta ay baadhayaan, dad maqaaxi fadhiya kusoo cararaanoo dabeedna tuugga isagunba orda, ee ka tuuggahay isagunba orda. Annagu kelmad haddii aanu nidhaahno oo ninkii wax isku oga uu ordo, annagu maanu dhiibin dee, annagu maanu sheegin cid, maanu sheegin dee cidna caasimadda u sheegan mayno. Somalilanders baanu nahay, gobolladu waa noo siman yihin. Aad iyo aad baan markaa arrintaas waxba wax la sii dhex gala maaha, halkaa weynu kuma jiraan.